Runtii Abaarso waa meel istiraatiiji ah. War biyo male, dhakhtar male, saldhig male. Maanta laba qof hadday islaayaan iminka, waxa weeye waxaa loo geenayaa Koodbur, masaafada intaa leeg.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo maanta magaalada Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa kormeer ku tegey, waxa uu si adag uga hadlay dhibaatooyin kala duwan oo magaaladaasi ka jira. Xildhibaanku waxa uu sheegay dhibaatooyinka haysta shacabka magaalada Abaarso iyo deegaanada hoos yimaadaba uu sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabanayo, taasi oo ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga oo ka maqan deegaanadaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii deegaanka Abaarso uu u noqon lahaa degmo madax bannaan oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, isla markaana xaqeeda hesha.
Runtii Abaarso waa meel istiraatiiji ah, waa meel maxaanku dhahdaye dadku badan ay degan yihiin magaalada, laakiin runtii waxaad mooddaa magaalo la ilaawey, ardadeedii la ilaawey, maxaanku dhahdaye cuqaashoodii. Meeshana saan filayo haddayna dhaqaalaha ugu badan Koodbuur ayna u soo xareynin waa ta labaad. Laakiin waxa ayaan daraa maanta wax kaleba marka la iska daayo, carruurtii mustaqbalka iskuulkan ya ee magaaladii labeentii ama carruurtii u soo koraysay inay maanta iskuulkani iska daadeera ay oodba ku deer, maxaan ku dhahdaa, ku wareegsan. Waxaa kaloo kaba sii daranba carruurtaa yaryare ubaxay soo korayaan, marka ay dhammeeyaan dugsiga dhexe waxay u tegayaan Hargeysa. Hargeysa waxaa laga yaabaa inay qaraabo u tagaan, ama waxaa laga yaaba dadba inayna ku lahayn. Ilmihii 80% waxaan aaminsanahay inay ka hadhaanba iskuulka, ka hadhaa ka tagaana niyad jab iyo maxaan ku dhahdaye in calool xumo ayuu ku tagaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood gaadhiyo intay ama nooli waayaan inay gaadhiyo ku boodaan, dabeedna qaarkood ka daataan, qaarna u jiidhaba. Way dhacday kun jeer. Degmadani laban bay noqonaysaa: mid in maxaan ku dhahdaye maamul daadejin rasmiya la sameeyo, ay mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo maamulkeeda iyagoo ay ka tashadaan, dhaqaalahoodana gooni u yeeshaan, ama inay degmo rasmiya noqoto. Anu waxaaban soo jeedinayaa oon jecelay inaynu maaragtay odayaasha, maamulka, waxgaradka, xildhibaanada, maayarka, maayar ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, Abaarso inay degmo noqoto. Waa isku filantay dhaqaale ahaan, population ahaanna waa isku filantay. Anu taasaan soo jeedinayaa, guddoomiye. Fikirkaasna waa fikir wanaagsan, waayo Abaarso runtii goodoon bay ku jirtaa. Hargeysana kama tirsana, meel kalena kama tirsana. Waa loo yimaadaa, waa lasii dhaafaa, waa lasoo dhaafaa, dhaqaalaheedana waa la qaataa. Haddana imka waaba loo soo socdaa, waa meesha quri lasoo eegayba. War qofaan waxba ka qabanayninow, war qofaan waxba u taraynow, war qofaan ciyaalka waxba u taran, ha isku iman, waxba kuma yaalaan. Abaarso waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay, in wax lala qabtay u baahan tahay. Abaarso, Abaarso in la sheegtoon maaha. Ninkii Abaarso u dhashay, ninkii wax ka qabanayo, war kaalayo carruurtan yar iyo maamulka iyo dadkan iyo ummaddan wax la qabo. War biyo male, dhakhtar male, saldhig male. Maanta laba qof hadday islaayaan iminka, guddoomiye, waxa weeye waxaa loo geenayaa Koodbur, masaafada intaa leeg. Hooyada inankeeda laga xidhaa xaggee ka gaari kartaa? Ma awoodaa inay maalin kasta qado usii qaado, usoo qaato? Ma awoodo. Ilmo yar oo halkan degan deegaankiisii laga kaxeeyey meel kale la geeyey muxuu baran karaa? Wuxuu riski u yahay inuu iskuulka iska daayo ayuu riski u yahay. Dhakhtar male oo ambulance male. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysina waa intan. Ma saxba? Idinkaa baan idin weydiiyey. Waa khalad, waa qalad weeyaan. Marka arrintaas horta halkaas ku istaagayaa. Guddoomiye, codkaygana cod dheer iyo cod gaaban baan ku dhiibayaa. Maxaan ku dhahdaa, degmadan Abaarso gurmad bay u baahantay, walaa xukuumad iyo maxaan ku dhahdaa shacab, xildhibaanadii u dhashay halkan ee ma garanaysaa ka soo baxay laftoodu iyo maxaan ku dhahdaa golaha deegaankuba in gacmaha la isqabsado oo degmadan degmo laga dhigo insha Allahu tacaala. Waananu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.